Gudoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas u magacaabay wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowga Africa u qaabilsan dalka South Sudan, sida ku cad warqadda magacaabista oo nuqul ka mid a Somali Stream ay heshay, iyadoo warqadda lagu xusay in lagu xushay sooyaalkiisa shaqo iyo shakhsiyadiisa. Haatan waxaa ila jooga Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Cabdinuur ayaan wax ka weydiin doonaa xilkaasi loo magacaabay Dr Cabdiweli Gaas. Cabdinuur, soo dhawow. Xilkani muxuu ka dhigan yahay?
Kamil, aad aa umahadsan tahay. Xilkan waa runtii xil aada muhiim u ah, wuxuuna ka mid yahay ilaa sideed boos oo guddoomiyaha Midowga Africa wakiilo ah oo uu leeyahay, oo inta badan ka howlgala wadamada colaaduhu ay ragaadiyeen ee galbeedka iyo bartamaha iyo bariga Africa, oo ay Soomaaliya lafteeda ka mid tahay. Wuxuuna bedeli doonaa nin Tanzaniana oo Biswara la yidhaahdo, oo tan iyo 2016-kii ahaa madaxa ergada Midowga Africa ee South Sudan. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee horyaalana waxaa ka mid a arrimaha fududeynta wadahadalada, inuu ergeyga cusub ama wakiilka cusub inuu sii dardargeliyo. Waxaa kaloo ka mid ah in arrimaha amniga iyo nabadda inuu kala shaqeeyo South Sudan, oo ah wadan aada u nugul, oo tan iyo intii uu noqday dal ka madax bannaan Sudan runtii khilaafaad siyaasadeed oo xoogan ay ka jireen, waana dal aan dhaqaale ahaan iyo maxay ahayd siyaasad ahaanba aan xasiloonayn.
Cabdinuur, ma is leedahay Cabdiweli waa ehelkii xilkan, qofkii u qalmay, ma is leedahay?
Haddaan fiirino magacaabisyadii la sameyn jiray madaxda gobolka, waxaa ka mid ah Xayle Mariam Desalegn ayaa hadda ka hor markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka tegey xil looga magacaabay dib u habeynta hay-adaha African Unionka ama Midowga Africa. Waxaa kaloo jirta Raila Odinga, isagana in loo magacaabay mar ergeyga gaarka ah arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo jirtay madaxweynihii hore Tanzania Kikwete in isagana xil looga magacaabay muxuu ahaa wakiileed. Marka Soomaaliya waxay ahayd wadanka keliya ee gobolka ku yaala ee aan fursad u helin in madaxdeeda markay xilka ka tagaan lagu abaalmariyo xilal noocaana oo looga qayb qaadanayo nabadda iyo horumarinta qaaradda.
Xaalad noocee aad is leedahay uu ku aadaya Cabdiweli dalkaasi Sudan? Xaaladiisu South Sudan, Koonfurta Sudan aan idhahdee, xaaladiisu sidee u taallaa?
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas runtii waxaa loo dhiibay shaqo aada u culus oo madax fara badan oo Afrikaana iyo hay-ado badan oo United Nationka ama Qaramada Midoobey ay ka mid tahay ay horey uga quus uga joogaan. Waxaa la rabaa inuu mideeyo dal la kowsaday khilaafaad siyaasadeed iyo gacanqaad tan iyo markii uu ka go'ay 2011-kii dalweynihii Sudan. Waxaa laga rabaa inuu maareeyo khilaafaad u dhexeeya, hardan qabaa'ilo ka dhexeeya, oo madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir Mayardit wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Dhinkaha loo yaqaano. Ninka la yihahdo Dr Riek Machar oo hadda xabsi guri ku jiro oo la bedelayna sida ay madaxtooyada South Sudan ku dhawaaqdayna, wuxuu kasoo jeedaa qabiilka la yihahdo Nuerta. Wuxuu marka la macaamili doonaa siyaasad qabiilaysan oo ku dhisan isir oo aada loogu kala fog yahay. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu la macaamili doonaa khilaaf ay qeyb ka yihiin dalalka dariska ah, oo sidaan ognahay dalal ilaa lix daloo ku hareereysan Suudaanta Koonfureed ayaa qeyb ka ah sii hurinta khilaafaadkan, waana midda keentay in Soomaaliya ay noqoto dalka keliya ee labada dhinacyada isku haya wadankaasi ay u arkaan inuu si niyadsan uga qayb qaadan karo wadahadalladaas.
Waa markii u horeysay ee xil noocan ay Soomaalidu qabato. Maxay uga dhigan tahay Soomaalida gudaha?
Soomaalidu wax weyn bay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay siyaasiyiinteedu ama madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiirro arrimo dibadeed, intaba runtii maysa heli jirin fursado qaaradeed iyo kuwo goboleed iyo kuwo adduunyo marka ay xilalka baneeyaan. Taasina waxay keeni jirtay qofka marka uu xilka ka tago in uu dib u gala jabhadeyn inuu xilka kusoo noqdo. Waxay keeni doontaa mustaqbalka in Soomaaliya loo aqoonsado inay heli karto madax hore oo ra-iisul wasaareyaal uu ka mid yahay iyo wasiirro ay ka mid yihiin oo qeyb ka noqon kara xalka qaaradda. Waxay heli doontaa, Soomaaliya waxaa lagu suntay dal khatar ah, dal gaajo fara badan ka jirto, dal rafaadsan. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa in dadka xafiisyadan fadhiya oo guddoomiyihii hore ee Muuse Faki uu ka mid yahay inaysanba u arkinba Soomaaliya inay noqon karto dal ka qayb qaadan kara amuuraha qaaradda ka taagan. Marka fursad weyn bay u tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku nafisi karaan oo ay u shaqo doonan karaan marka ay xilalka baneeyaan. Waxaanan isleeyahay bilow fiican ay u tahay Siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka soo martay.
Aad iyo aad baad mahadsan, Cabdinuur. Aan ku weydiiye, Cabdiweli maxay tahay waxyaabaha ka caawin kara khibrad ahaan ama xilkan inuu kasoo dhalaalo, wax ka caawin kara oo historygiisii hore la xidhiidha ma jiraan?
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa nin jaamacadda digriga koowaad ku qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kadibna jaamacadda labaad Maraykanka ku diyaariyey. Harvard Kennedy School of Government uu ka qaatay masterkiisa. Sidoo kale jaamacadda George Mason University uu ka diyaariyey shahaadada doctorate ama PhD da. Marka aqoon ahaan waa nin kara inuu shaqadan qabto. Tan kale xoojinaysa sooyaalkiisa iyo gudashada waajibaadkiisana waxaa ka mid a, wuxuu soo qabtay xil kasta oo magacaabis ku yimaada oo aan ahayn madaxweyne oo dowladda federaalka laga qabtay. Cabdiweli wuxuu noqday xildhibaan, wuxuu noqday wasiir, wasiirka qorsheyntu soo noqday, wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Wuxuu kasoo shaqeeyay duruuf lamida duruufta hadda haatan South Sudan loogu wakiisho oo gudoomiyaha Midowga Africa Maxamed Cali Yuusuf ugu wakiishay. Wuxuu maareeyey kala guurkii ugu kululaa ay Soomaaliya soo martay. Wuxuu qayb ka ahaa oo kaalin mugla ka qaatay Soomaaliya inay yeelato dastuurka meel gaara oo bedelaya cahdigii hore u jiray. Marka waxaad moodaa yani isu ekaansho yar oo labada dal ka dhexeeya, inkastoo diin ahaan iyo dhaqan ahaan aan aada u kala fognahay, haddana duruufaha Soomaaliya ka yaala, siyaasad qabiilaysan, siyaasad isiraysan, gacanqaad, colaado, waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa iyo ku lug lahaansho dalalka dariska ah in siyaabo u eg Cabdiweli uu soo maareeyey. Waxaa kaloo jirta, anigu Cabdiweli maana aqoonin, waxaan bartay xilligii aan madaxtooyada ka shaqaynayay. Cabdiweli waa nin doodo adag oo runtii doodiisa weliba dhiiban kara oo siyaasi cadcadaan leh marka uu fagaarayaasha fadhiyo, laakiin wuxuu ahaa nin nugul oo tanaasulaad badan marka albaabada la isu soo xidho. Waxaana intii uu madaxweynaha Puntland ahaa oo shirar badan oo madasha wadatashiga ah ay dalka ka dhaceen, marnaba ma go-in xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kalena ma istaagin mashaariicda ka dhexeysa dowladda federaalka ah ee laga fulinayo Puntland. Marka waxaad moodaa dhaqankiisa, khalfiyadiisa ama sooyaalkiisa aqooneed iyo midkiisa siyaasadeed iyo isagoo ah runtii nin hadallo cadcad inay u fududeyn doonto inuu shaqadan qabto. Waxaa intaas dheer, dalka uu tegayo runtii Soomaali xoogan ayaa ganacsi ku leh. Sida uu kiiskan u maareeya lafteedana wanaag iyo culays intaba way ku noqon kartaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ganacsatada u badan ee dalkaasi ku nool, oo weliba maareeya waxyaabaha qutul daruuriga ah, shidaalka, muxuu ahaa, transportka ama gaadiidka iyo badeeca isu gudbinta, waxyaabaha nolosha dadka Suudaanta Koonfureed ku nool muhiimka u oo dhan dad Soomaaliyeeda maamula. Marka in qof Soomaali ah loo wakiishay inuu shaqadaas qabto, runtii ama naruuray u furi doontaa dadka Soomaaliyada wadanka ku nool, sababtoo ah fahamka laga haysto Cabdiweli iyo sida uusan siyaasaddaas ugu dhex milmin. Waayo waxaa jiray dhacdooyin la mid ah oo South Sudan hore uga dhacay, Soomaaliyana ka dhacay, muxuu ahaa, oo qofka wakiilka ah lasoo magacawday lagu tuhmo inuu dhinac siyaasadda dalkaasi ka mid ah uu u xaglinayo, taasna ay keentay inay dhinacii kale ka caroodaan oo culays ku yimaado. Marka inta aan anigu ka garanayo dadkii Cabdiweli la shaqeeyey oo sida dhow ula shaqeeyey markuu ra-iisul wasaaraha ahaa maana ahayn, laakiin yani is aragaas markaas weliba wada shaqaynta xooggan ayna dhex marayso, anigu agaasimaha warfaafinta madaxtooyadan ahaa, guddiyadii warmurtiyeedyadii iyo wax ka curinayaan ka mid ahaa. Marka intaasaan runtii Cabdiweli isleeyahay way u fududeyn doontaa inuu shaqadiisa guto, isu shukaamiyo, isu soo jiidjiido waxyaaba diblomaasiyiin iyo dad badan oo wadankaas kasoo shaqeeyey, oo uu ka mid yahay ninkii Soomaaliya laga eriyey, Nicholas Haysom, oo United Nationka haysta xafiiska qaramada, howlgalka Qaramada Midoobey ee dalkaas, inay caawin doonto. Waxaa kaloo Cabdiweli laga rabaa siduu ula shaqayn lahaa oo ka mid ah waajibaadkiisa inuu dowladda South Sudan la shaqeeyo, inuu urur goboleedka IGAD la shaqeeyo oo nin Soomaali ah, Dr. Maxamed Cabdiwaare, uu ka yahay ku-xigeen ka yahay, iyo siduu ula shaqeyn lahaa howlgalka, muxuu ahaa, midooda Qaramada Midoobay inuu isagana uu la falgalo. Marka waa shaqo aada u culus oo ballaaran oo runtii sugaysa qof Soomaali ah oo filashada laga qabi karana ay tahay in uu runtii kasoo dhalaali karo markii la fiiriyo khalfiyadiisa iyo sooyaalkiisa. Camera, waxaan intaas kugu darayaa, duruufaha South Sudan yaalla waa kuwo u dhow Soomaaliya, sidaan hore kugu sheegay.
Sababtoo ah saddex dal oo Soomaaliya ciidamo ay ka joogaan, waa Etoobiya, Kenya iyo Uganda, ayaa xuduud la leh wadankan, siyaasadiisa arrimaha gudahana ku lug leh. Doctor Cabdiwelina maadaama Museveni oo kale uu kala soo shaqeeyey xilligii kumeel gaarka laga baxayay, heshiiskii uu ra-iisul wasaaraha ku noqday uu ka yimid Kampala, waxaa laga yaabaa way u badan tahay in xiriiradii uu la lahaa dalalkaas iyo diblomaasiyiinta hadda hogaamiya inay u fududeyn doonto in South Sudan uu runtii ka miro dhaliyo.
Aan kusoo gabagabeeyay, Cabdinuur, dalka loo dirayo Cabdiweli waa dal noocee ah?
Kamil, waxaan isleeyahay dalka Doctor Cabdiweli loo magacaabay waa dal waxyaaba fara badan kala siman Soomaaliya. Siyaasad qabali ahaa taalla, qabiilada Dhiinkaha oo hadda talada haysta oo uu ka dhashay Salva Kiir Mayardit iyo qabiilka Nuweerta la yiraahdo oo ilaa xuduudda Etoobiya gobolka Gambeelaha ama Jima degan oo Nuweerta loo yaqaano ayaa aad aada ugu hardamay siyaasadiisa. Waxaa kaloo jira dhammaan mashaariicda iyo dowlad dhisidda iyo dib u habeynta iyo reformka ciidamada qalabka sida iyo waxa Soomaaliya aan ka maqalno o dhana wadankan ka socda. Waxaa intaas dheer, waa wadan sicir barar xoogan uu gaaray. Anigu khibradeyda muddo 2 sano ku dhawaad aan ku noolaa, 2018-kii, 2013-kii markii uu dagaalkii ka dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka hadda xabsiga, xabsi guriga ku jira, iyo madaxweynaha hadda talada haya oo ka dhashay siyaasad iyo doorashooyin, xilligaasaan kasoo baxay. Xilligaa 100-ka dollar wuxuu ahaa 300 oo geni, haddana wuxuu marayaa 600,000 oo geni uu marayaa. Waad garan kartaa dhaawaca dhaqaale ee wadankaas gaaray. Waa wadan shaqa la-aantiisu baahsan tahay. Waxaana isleeyahay wakiilkan cusub ee haatan loo magacaabay, Doctor Cabdiweli, inay caawin doonaan dhammaan hay-adihii iyo shakhsiyaadkii uu la macaamili jiray waagii uu joogay, ama ra-iisul wasaaraha ah, madaxweynaha Puntland ahaa, ayaa xagga ka howlgala. Dadka xitaa hadda ka howlgala waxaa kamid ah Nicholas Haysom oo ah wakiilkii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo xilliga anigaa dowladda ka tirsanaa laga eriyay wadanka. Marka duruufo isku dhow u baahan xirfad diblomaasiyadeed iyo xiriiro ayaa jiri kara. Waana midda Cabdiweli ka dhigi karta inuu shaqo fiican halkaa ka qabto haddii uu helo taageerada uu uga baahan yahay hay-adda magacooda oo ah Midowga Africa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.